Warbixinta Jarmalku soo saaray oo ka soo saaray arrinta Somaliland iyo Soomaaliya waa arrin caddaynaysa uun in waxa weeyaan xaalka airportada Somaliland ay isbedeleen, oo markii hore halkii loogu hagaagi jiray xukuumadda Somaliland inay fiisayaasha bixiso uun, iminka ay marxalad kale soo korodhay oo fiisayaasha airportada Somaliland lagu tegayo ay bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinkaasay waxay samaysay dowladda Jarmalku la talin ay la talinayso shacabkeeda oo ay leedahay labada fiisee la bixinayo waxaad gudaha ku geli kartaan ka Somaliland ay bixinayso. Waxayse dadka farta ugu fiiqayaan in airportada Somaliland laysku haysto oo ay muran ku jiraan, oo dowladdii Soomaaliyana ay kiraynayso oo lacag ka qaadayso dadka, oo xaalku aanu sidii berigii hore ahayn ee xukuumaddii Muuse Biixi markay joogtay inaanay ku talagelin xaalkaa hore. Iminka inay muwaadiniinta Jarmalku ay ku talagalaan in marxaladdii isbeddeshay oo dowladdii Soomaaliya waxa weyan lacaga ku soo rogtay airportadii Somaliland oo ay ku soo siqayso oo waxa weeyaan ay awood dheeraada ku heshay. Marka waxay u tilmaamaysaa inaanay awoodda dheeraadka ee dowladda Soomaaliya heshay aanay ku kadsoomin oo ku qaldamin ee ay u hoggaansamaan airportada Somaliland cidda gacanta ku haysa. Taa lama odhan karo waa guul xisbiga Waddani gaadhay, waa guul darro xisbiga Waddani u soo hoyatay. Sababtuna waxa weeye airportada Somaliland laguma murmi jirin, maanta se muran bay ku jiraan. Cashuuray dowladdii Soomaaliya ka qaadaysaa, shacabkii caalamkaa qaylinaya oo diidaya, dowladihii caalamkaa diidaya oo qaylinaya. Innaga laftarkeenni waxa weeye cashuuraa laynagu soo rogay. Bayna baynaynu taaganno, waxaynu ka dhaxaynaa meel dhexo oo ayaynu taagannahay, oo dee qofka go'aanku waa ku adag yahay tigidhka goosanaya iminka ee qurbaha ka tegaya ee reer Somaliland go'aanku waa ku adag yahay, waayo mar waxa u muuqanaysa dowladdii Soomaaliya oo lacag ka rabta, mar lacagtiisii tigidhka u muuqanaysa, marna Somaliland oo lacagtii ka rabta. Xaalku halkaasuu marayaa. Maaha xaal lagu farxo, waa arrin laga naxo weeye, waa arrin murugadeeda wadato weeye, waa arrin aan hore Somaliland uga dhicin weeye, waa arrin uguba weeye. Arrintaa ugubkaaba waxaad moodaa in xisbigii Waddani uu ka dhiganayo arrin wanaagsan, waana la yaab dadka shacabka ee reer Somaliland ee murugaysan ee tigidhada goostay ee lagu dul gorgortamayo ee dowladdii Soomaaliya ku gorgortamaysa leedahay lacagta keena, qoladii Somalilandna ay ibriiqa ku addimaysa ee hoos u hadlaysa ee warkeedaba aan la helayn ayay haddana guul ka dhigayaan. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Shacabka reer Somalilandna ma bixin doonaan lacag baada, ma aqbali doonaan, waxayna waxa weeyaan ku qasbanaan doontaa dowladda Soomaaliya inay iska dayso. Laakiin nasiib darro waxa ah in xukuumaddii loo xil saaray ay ka gaabiso shaqadeedii, weliba ay wax wanaagsan ka dhigato iyada oo lagu gorgortamayo shacabkii reer Somaliland ee diyaaradaha raacayay. Aad baan idin salaamaya.